Casharkan waxaan kaga hadlaynaa kaba soo qaad routerku haddii aanu garanayn IP address kala tegaya, maxaa dhacaya? Marka routerka, labada router baa isku xidhan. Dhankan waxaa kaga xidhan IP addresska .1 10.1.1.0/24, oo default gatewaygiisa waa .1, halka hostigaasna .5 buu haystaa. Routerkan dhankan fast ethernet 0/1 ka waxaa kaga xidhan network kale oo ah 20.1.1.1/24. Routerkan dhankan waxaa kaga xidhan 20.1.1.2/24. Xaggaasna waxaa kaga xidhan 30.1.1.2/24. Marka routerkani marka wuxuu garanayaa keliya laba network, wuxuu garanayaa 10 iyo 20. Routerkana wuxuu garanayaa keliya laba network, waa 20 iyo 30. Marka router one haddaan tagno kale, wuxuu garanayaa 20 iyo 10. Marka wuxuu garanayaa 10-kaas iyo 10-kan iyo 20-kaas oo routerka ku xidhan. Router two-guna wuxuu garanayaa 20-ka oo dhankan kaga xidhan iyo 10-ka oo 30-ka oo dhankaa kaga xidhan. Haddaba maxaa dhacaya haddii uu host iminka usoo diro, hadduu idhaahdo waxaan doonayaa inaan host B la hadlo? Markay packetkii halkan sidaa usoo marto, routerku wuxuu isweydiinayaa saddex su-aalood. Wuxuu odhanayaa: networkan ma garanayaa? Ma directly connected ba? Haddii ay toos igu xidhan yahay, waan sii gudbinayaa. Marka toos uguma xidhna 30-ku, 30-ku toos uguma xidhna. Talabaad wuxuu odhanayaa: IP addresskan qof kaloo sii garanaya ma jiraa? Iminka ma jiro qof kaloo sii garanaya, waayo routerkan buu ku xidhay. Laakiin waa inaan inagu shaqadayna waxa weeyaan inaan labada router isbarno oo aan idhaahno: router one u xaysiiy qofkan kale waxaad haysatid, router two iyo adiguna waxaad u xaysiisaa router one, oo router one ha kula ogaado intaad garanaysid. Mar dhow router one wuxuu odhanayaa: garan maayo 30, laakiin waxaan garanayaa router kale oo og 30. Marka router two ayuu soo gudbinayaa xogtii. Laakiin haddii aanan wax configuration ku samayn, router one garan maayo. Marka wuxuu odhanayaa lama gaari karo ayuu odhanayaa. Sidaasoo kale ayuu router two markuu lasoo weydiiyo xog 10-a, ayaa la odhanayaa packet ku socda 10, wuxuu odhanayaa garan maayo addresska 10. Markaa shaqadeedu waxa weeyaan inaan isbarno labadaas router. Iminkoo kale waa kuwan. Haddaan kan iminka eegno, aan idhaahno show IP route, wax kusoo baxaya wax connected igu ha directly connected waxa igu xidhan networkaas oo 20.1.1.0/24. IP addresska aan ku assign garaysan localkaygu waa .1. Waxaa kaloo igu xidhan 30. Markaa 30-ku waa kan, 30-kaasa igu xidhan, networkaasa igu xidhan. Waay networkaas oo dhan baan aqaanaa, interfacekeygana IP addresskaygu waa kaas. Marka labada IP address wuxuu yaqaanaa labada network. Kan kale haddaan u imaano, wuxuu yaqaanaa networka 10.1.1.0 iyo wuxuu yaqaanaa 20 oo ah 20 waa kan, 10-kuna waa kaas. Marka shaqadeenu waa maxay? Inaan isbarno. Section ku xiga inaad ku ogaana sida la isku baro.